Dadkan lacagta waa kasoo aruuriyey, anigana waqti meesha leeto iga baxay ilaa lacag Gariigka ku tagay siyaa dhahay, ma fahamta? Waa iska sii taagay. Waxay ugu dhahdaa maanta lacaga hadda inta boorsadii kaaga soo bixiya aa ku siin kara ma haystee ugu dhahdaa, ma fahamte? Macnaha ma hayno. Laakiin haddaa 4 bil 5 bil kale sugo meelahaas eeti waa laga yaabaa inaa ku aruurin lacaga Turki ku tagtid iyo Gariiga. So,
Baasaboor Kenya muxuu sameeyey? Baasaboor muxuu sameeyey Kenyana?
May.
Baasaboor guriga yaal marka Soomaaliga yaal?
Haa.
Okay. Hay, nambarka hooyadiis soo dir. Waa ka quusanaynaa hooyadiis. Anaa ku quusanaya. Ruleskan maraya, sharcigan marayaa inaan waalidkii ku ashtakeyno marka hore. Ma raba inaan la yidhaha waxbaa qalada iyo Daahir hadda kahor qaladaan samaysay iyo waxaas dadka ma raba inay dhahaan. Waxaan rabaa wixii inaan sharciga u marno. Haye. Haye. Ii soo dir hadda. Yab. Waa anigoo gabar Habar Giiroo ii timid xoolaheedii dhacay. Bal xeebta intaa la agfiiriya boqortooyada dhameed ee udeejeen ee nimankii madaxda ahay Aadan Cabdulle Cusmaan uu ka dhashay. See nin udeejeena, gabar udeejeena u dhici karaa? Waxyaabaha aanan malaysan karin, udeejeen dadka ugu fiican Hawiyahay ahaayeen. Macnaha dhaqanka noocaasa dhaqan aas lahaa wa dhici doonaa ma ah. Cajiib. Walad waa soo xumaadeen. 4500 oo qof aad tihiin, 4500 hal mar qof kastoo share taabo, maxkamad u taabo, intaas ku taageer maxkamadda, share taabo hal mar. 400, 4500 kulligii share taabta, shaashadan noo garaaca. Annaga waxaan u caawinaa dar Ilaahay, ma naqaano weligeen, ma arag inay xaqeeda hesho. Waa gabar Soomaaliyeed, qof dhiban adigay kugu dhici kartaa berito. Saa gabadha waa caawinaysay, maxkamadda kuwa caawinay, maxkamadadaas kale ani mali. Waa public interest, dadka dhan loogu adeegaa. Wax aniga lacag ma aragteen siinayo qof wax xoola ka qaadana miya aragteen? Waa public interest waay, waa xoolihiinni idinka iskale. Ilaashada, share gareesta, follow gareesta, dhaqaajista, garab istaaga, waxbay idin noqonaysaa. Haddaa adiga caawa aysan mataqaanaa aysan ku caawin, habeen kale ku caawin doontaa. Haddii adiga ku caawin, walaashay caawin doontaa. Haddii walaasha caawin, walaalkay caawin doontaa. Waa un meel un mataqaanaa lasugu yimaado. Maanta Soomaaliya ma haysato meel kale u dacwoodaan, meel kale aadaan. Hadday haystaan gabadha aniga ima imaan lahayn, meel la aadaan jirin. Wallah u fiirsada, meel kale loo cabtaan jirin. Haddii meel kale loo cabta ay jirto, aniga qofka soo aadi lahayd male. Marka waxaad fiirisaan gabadhaasi xalay riski bay ku jirtay, gurigii lacagta looga qaatay ay dhex jiiftay, laakiin caawa ma dhex jiifto. Habeen dhaweyd waxaad fiirisaan maxkamadda gabar cunugeeda 12 sana laga haystay oo Mandheero looga haystay, maxkamadda soo daysay, usoo qaaday oo 2 sana intay doonataa 2 sana la xiray ee Kenya ku xireen, cunugeeda awgeed u xireen. Gabar maamo joogto ilmaheeda looga haysto Sambiya oo ku ooyo shiiqaala ay maxkamad soo furdaamisay, transportationkeedii, kiradii gurigeedii, wixii ay bixi lahaayeen, wax kasta ay u hagaajisay. Firiya, waa step by step, waa habeen kasta. Marka waa dadka qaarkiin baa u haysta iyo ciyaar baa u haysataan. In shaqada intaa la eg la qabtaahi waa waqti badan waay. Aan ku shaqaysan karo, aan ilmahayga ku caawsan karo, aan shaqooyinka ku qabsan karo, aan ku cibaadaysan karo, aan sida ragga dhalinyarada ahi odayaasha qaarkood ku jira social media aan siyaasad uga hadli karo, idinkula caytami karo, ku baashaali karo. Waxaasoo dhan intaan door bida waxaan go'aansaday inaan tabliiqiyo oo aan shaqadan qabto. Marka ujeejeenka dabeecadaha uma dhalan, dabeecada ujeejeenka ilaynaa jirto oo naqaana aniga dhaqan ahaan. Dhaqanka dhaqan ujeedeen ma aha, dhaqan aad u xun wey. Sababtoo aniga haddii aan caawa haysan rooti aan cuno, Ilaahay kasar iyo idhis gurd gabar Habar Gidiroo aniga lacag igu dhiibata $50 inaan qiyaamayn, kasar iyo idhis Allah igu rido $50 oo gabar Habar Gidir dhiibatay. Wallaahi inuu haddii caawa baahida adduunka u dhamaa damac ii gelay.
Saa ugu cawaadaya waa daalan, fahamta? Qof fiican xitaa oo naxaay maahan. Isdhaha qoftaan iyata wixii loo daba dhegan yahay si waxeeda.
Macnaha malaha aniga meelaha aan kusoo dhex koro miyaa ma aqaan, maba u quuri karna gabar wax ii dhiibatay inaan damaaciyo. Wallahi macnaha maskaxdayda xitaa ma soo gelayso. Macnaha fiiriya, meelaha aan kusoo koro miyaa mooji. Macnaha waxay ila tahay arrintaas dhimasho. Qofa inta wax ii timid ay tiri waxa ii qabo.
Qofka ani waa caayi karaa, waa garbaashi karaa, waa la dagaali karaa, laakiin qof baa wax igu aamintay, ammaano ii dhiibatay, markaasaan aniga ku takrif falay. Iskaba dhaaf meel qurba ah, anoo dalka joogay isaga suurtagelay. Marka dadkeena malaha qalbigaada iska wax ka yihiin mise culayska dumarku ay leeyihiin ma fahamsana. Marka hadda hooyadiisan wacaya, hooyadiisan wacaya.
Saacaddan way ku jirtaa maamadaas.
Ya ya.
Saacaddan way seexataa maamadaas.
Ma seexataa? Isaga horta waa soo jeediyaa. Isaga horta waa soo jeediyaa. Ina lilah, maxkamadda caawa kiis xunaa soo gaaray. Laa ilaaha ila allaahu anna Maxameda rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Kiisas xun baa caawa soo dhacaya. War waxaan iska joojina caawa. Yusuf ba iga qaba weysa maamada, hal qof aan wacaya. Waxaaba ii soo dhacayaba dad kale, wiilkaan dhacay, isla wiilkaan u dhacay ayaaba ii soo diray caddaymi. Okay, hal mar sug. Waxaan u baahanahay Xaliimo iyo gabdhaha udeejeenka u baahan hal mar inaan helo intaana tallaabo kala qaadin. Waxaan u baahanahay gabdhaha udeejeen inaan helo. Haddaad joogtiin hoos ku soo qora.
Gabdho wax kama qaadayan, ma fahamtay?
May, taas maa, si kala jirtay, dabeecado kale aan u macaamilnaa jirtay.
Ah, hay.
Gabdhaha udeejeen ee qurba joogta ah haddaad joogtiin, gabar jawiil iyo soo qora. Calaykum